Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka dowladdeegaanka Soomaalida meel kastoo joogaan, dal iyo dibad, waxaan doonayaa clip yar inaan la wadaago oon ka hadlayo xaaladii u dambeysay deegaanka iyo arrimihii degmooyinka. Koowaad, waxaan aad aad uga mahad celinayaa reactionka, jawaabta ka bixiyeen shacabka deegaanka ka bixiyeen iyo dareenkooda si uu kacay waa qodob. Kale waxaan u mahad celinayaa xubnaha guddiga fulinta xisbigii hore ee kala diray waxaa ay saddexdaa ee arrintan gaashaanka ku gacan sayray ee kala ahaa Moishi Dubad, Maxamed Faatax iyo Cabdiraxmaan Hurre. Aad bay u mahadsan yihiin. Maantana waxay u istaageen inay badbaadiyaan qadiyadooda iyo dadkooda. Maxaa yeelay nin kasta oo guddi fulina ama wasiira ama xildhibaana dad buu matalaa, nin walba ummad buu matalaa, ninna cir kama soo dhicin. Marka ninka yeeladee asaga ay u taallaa, dadkaaga waan baabi'in, jiritaankaagaan baabi'in, teedan ii raax waa seeda. Midda kale, waxaa guul ah in la ogaado barnaamijkan maanta socda meesha uu salka ku hayo. Waxaa sababa inay israacaan ina Shide, ina Faarax, ina Shaalle iyo ina Ciid, inay israacaan oo ay isla qaataan go'aan ah deegaanka mataqaanaa 23 degmo oo dee kuwa loo jeeda la garanayo waa inaan laga noqdo. Taas ku dhigeeda shacabka maanta deegaanka in aragtida noocaas soo baxdo oo la fahmo, taa ku dhigeeda guul ah ayaan u arkaa in la fahmo. Xaqiiqiyan waxaa weeye qorshahan waxaa qorshe fog oo muddo dheer soo socday bu ahaa, mid laga soo shaqeeyey bu ahaa. Waad arkayseen dadkii lahaa Sinsibaar baan nahay oo Zair baan isqolanahay oo mataqaanaa Sierra Leone baan isqolan, dadkii lahaa waad arkayseen sheeganayay shirkada qabsadaan ku hadlayay. Qorshahan waa qorshe kii un daba socda, waa qorshe dheer oo laga soo shaqeeyey soo socday weeyaan. Ujeedkuna uu yahay in awoodda deegaanka gacanta lagu dhigo oo hadda sidaad loogu haystaba deegaanka looga taliyo loo sii xoogteeyo, mataqaanaa ay noqdaan kuwa dominate gareeya dadka kale, bulshada kale deegaanka weeyaan. Taas weeyaan waxaa isu keenay ina Shidiya, ina Faarax, ina Shaali, ina Ciid. Isaga ina Ciid waxaan dhihi lahaa in rucaa ma ahaynba, sababtaa ina Ciid uu ogyahay hawlaha mataqaanaa boogo horaa jiray, waxyaaba horaa jiray, raabiyi laga tirsanaya jirtay, dadka ka tirsanayeen. Marka asaga waxaa habbooneed inuu at least ugu yaraan yara gabadaa yara yaa quruxsanayd. Dhibsa ma laha, standing uu taagan yahay qofka in la ogaado waa muhiim. Waxaan idiin sheegaynaa nimankiina gaashaanbuurta ah, degmo mataqaanaa ay leeyihiin dadkan ay leeyihiin inaynan taaban karin, inaynan burburin karin, waxbana samayn karin. Laakiin waxay samayn karaan oo keliya wuxuu noqon karaa inay shacabka deegaanka walaalaha ay dhibaato iyo qallaasi iyo waxaan loo fudhay ay horsadaan. Asaga Mustafa Cagjar factorba ma ahaba, xaggeena factorka ma aha. Maxaa yeelay waa nin aan shacab haysanin, shacabkiisa iyo dadkiisa iska hor keenay, asagoo iska hor keenay, midba meel ka tuuray, awooddii deegaanka lagala wareegay, dowladda federaalka laga awood batay, kolba sidii doona mataqaanaa laga yeelayo. Nin la dhaho mataqaanaa inay business soo qoriyo waa maqaarsaar, waa runtii waa maqaarsaar buu nooyahay, isagaan isugu wacan. Marka in ayaga ula sabto oo go'aanka la qaato dee wax kaloo chance haysa waa nin kursi jecel, kursi jecelka iyo awood la'aanta ayaa u geenaysa taas. Hadduuse uu garanaya maanta dadkiisu taageero ka raadsan lahaa, dadku matalayo yuu taageero garab ka raadsan lahaa, dadkaasa difaaci lahaa. Isaga marka oo ma arka hadda dagaal si weyn isaga lagu qaado lagu soo wajiyo oona uma arko. Anu waxaan arkaa in saa lagu daayo horta isaga ilaa inta saacaddiisa ka imanaysa. Maxaa yeelay saacad buu leeyahay, saacaddiisu maanta haddana annagoon jeclayn ama nacayb buu iska tegey. Intaa ka horeysa hadduuse u arko innagu inaan la dagaalamayno dagaal ku hayno lagu arko, waxaa dhacaysa inuu cadow usii galo, dad qorshe fog leh wata usii galo. Soomaalinimadka waan jecelahay, annagu soomaalinimadka waan jecelahay, laakiin markaad aragto ninka Soomaaliga ee soomaalinimadka u taagnayd inuu asagu hagardaamadaada iyo dhibaatadaada uu wado oo uu siduu ku baabi'in lahaa ku fikirayo, dee soomaalinimada arkaas kala soo bixi, kaarkaa la soo bixi. Waxaa jirta marka maanta waa say u kala fadhiyaan. Marka aragto aragti baa baxday, marka aragtida loo kala fadhiya waa iska caddaadee. Anuu qabiilka hadalkii I don't like, ma doonayo inaan ka hadlo, laakiin waa mid iska cad sida guddiga fulinta u kala fadhiisatay shacabka deegaankana maanta ay ku sugan yihiin waa mid iska cad. Waxaa loo kala fadhiistay Absame iyo Dir, that's all. Wax la qariyo qurun baa ku jira, waa saas. Marka Diri hadday iyadu doonayso inay dad dhulkii iyo deegaankii iyo degmooyinka inay baabi'iso oy maanta ay awoodda deegaanka haysa ku baabi'iso ay doonayso, ma dhacaysa dee. A single warada ma tirtiri karto, lagamana yeelayo. Ina Shiday, ina Faaraxiyo, ina Ciidi, ina Shaaltoona, they can't, ma awoodaan. Maxaa yeelay dadkii dhulkan lahaa.
Weligood soo jiray dhulka wada mataqaanaa, wada macdinta ee wada shidaalka wada duraya, caalamka dhan isku haysto. Ada rag baa inta weligood soo ilaalinaysa kusoo dhimanaya, rag baa soo haystay ayagoon aqoonna lahayn, waxna garanayn, waxbarasho dunia aan lahayn, caalamna garanayn, laga taaga laga qaadi waayo. Kuwii maanta oo dadkoodii wiilashay dhaleen ay caalamka meel kasta mataqaanaa ay joogaan, cid kasta la xidhi karaan, aqoon kasta ay leeyihiin, oo taagan yihiin, inay ku hamiyeen arrinkaas shame mataqaanaa iyaga ku tahay. Waxaase ka habbooneed inay midnimada Soomaaliya ay ka shaqeeyaan. Waxba ma keeni karaan. Waxa ay keeni karaan oo keliyata waxaa weeye Soomaali inay midnimadeeda ay dhaawacaan, inay dhibaato iyo qalaas deegaanka horseedaan. Haddii ay jirto dad cabanaya, mayna ka habbooneen cidda dhibaatada dhabta jirta ee meesha wax ka jiraan in la xalliyo oo wax loo soo kordhiyo, halka la dhahayo kuwaan burburin. Ninka degmada leeyahay si la burburiyo dadka la siin kara waa iyade no way, ma dhacayso. Waxaa lagu fikirayaa degmooyinkan qaar baa laga noqon la burburin, haddana meel kalaa la siin. Waxaas lagu fikiray aqli xumada, aqli dameeruna saa ugu fikiraan, aadama iska badaayo, dameeruna kasaa ugu fikiraan. Laakiin waxaan qabaa haddii hadda la dhaho Gaashaamo degmaha la siiyo tusaalahaan oo kale, cidi kama xumaanayso shacabka deegaanka, cidi kama xumaanayso, anu kama xumaanayo. Haddaan aaminsanahay inay meesha la dulmi ka jiro, dulmi ka jiro, meel kastoo aaminsanahay la dulmiyey ama lagu yarsaxday, in hadda wax la siiyo cidna kama xumaanayso. Taas waa midaas. Marka bulshada deegaanka waxaan sheegayaa, bulshada ha baraarugto, ha kacdo, waxa fahanto xuquuqdooda, degmooyinkooda ayaa kaale, deegaankooda ayaa kaale, cid kale male. Hadda kowdhah maamulka deegaanka ayaa kaale, hadda maamulka deegaanka gacan buu ku jiraa. Waxaa dhici doonta maalin ayada ayagu u madax bannaan yihiin oo ayagu isma dhab isu maamulaan. Saas daraaddeed shacabka deegaanka waxaa la rabaa inay saa u fahantaan. Duqeytida, hogaaminta dhaqanka, garaad kulmiya u horeeya, waxaa laga rabaa inay qadiyadda ay matalaan ay u istaagaan, inayna ogolaanin in wax khalad ah oo mataqaanaa ka dhana rabitaanka iyo qadiyadda shacabka ay matalaan lala yimaado. Dowladdu shacablaan ma shaqaynayso. Waa inay dhisaga yimaadaan, waa inay dacwadaan, waa inay awoodda ina shiday ninka ina shida dhaho ay ka dacwadaan. Maxaa la ognahay deegaankiina ayaa ka haysta, federaalkiina ayaa ka haysta. Federal ku jira, waxaa ku jira laba wiil, laba ku-xigeen ba ku jirta, Cabdiwaasac Badiyo yar Jalaal Bakar la dhaho, labadaasaa ku jirta, wax bay ku jirtaba. Kowdhe awoodda federaal, tii diblomaasiyadda, wax walba ayaa ka haysta. Ayagu haddana haysto la arko oo aragnaya haddii fadhii laayihiin, ayagu maanta qas iyo dhibaatada deegaanka bilaaba doonayaan. Marka hadda waxaa la gaaray waqtigii la fashilin lahaa waxay yihiin bannaanka la soo dhigi lahaa wixii. Marka waqtigii waxaa la gaaray isbahaysigan maanta mataqaanaa waddanka qasaya, deegaanka qasaya, wuxuu yahay bannaanka la keeni lahaa baa la gaaray. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi, waad mahadsantihiin. Clip kalena waan soo wadaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya.